Miisaaman oo halbeeg lahayn macallin baa laga bartaa. Hagar la'aan iyo hor aan dhammaan macallin baa laga bartaa.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 50 arday oo baratay luuqadaha English, General Health, shaybaar, gargaarka degdega iyo Public of Speaking ayaa lagu qabtay hoteelka Daarusalaam ee magaalada Beledweyne. Munaasabada oo ahayd mid si heersare ah ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda machadka Ilays, ahna dufcaddii 12aad ee ka baxday iskuulka, ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culimaudiin, mashaayiikh iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn, maamulka iyo macalimiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si wadajir ah hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda ka aflaxday iskuulka Ilays.
Waxaan jeclahay maanta inaan farxadda la wadaago ardada ka qalin bedelanaysa dugsiga Ilays, oo ah dugsi fac weyn oo magaaladan in badan kasoo shaqeynaya, arday fara badan oo wax ku oolna usoo saaray gobolka. Waxaan u hambalyeynayaa ardada ka qalin jabinaysa dhammaan dugsiga Ilays. Waxaan ugu mahad celinayaa soo saarista ay soo saareen bahda Ilays ardadaas quruxda badan oo aan rajaynaya inay magaalada wax badan ka qaban doonaan. Ardadu markay waxbarashada ku jiraan daruufo badanay la soo kulmaan, hase yeeshee waxaa guusha gaara qofkii dulqaad sameeya oo u dulqaato wixii uu gaaray.
Waxaan rabaa inaad xasuusnaataan ardada waxbaranaysa, qof kastaahi wuxuu barto kuma khasaaraya. Xitaa hadduu maanta barto ba oo keliya, inuusan weligiis noloshiisa inta ka dhiman uusan ku khasaarayn.
Ardada qalin jebisay aqoontooda hadda ayay bilaabeen, aqoon maysa dhamaynin. Maxaa yeelay qalinka markii la bedelo aqoon ma dhammaato. Waxbaa bartay, waxbaa soo koray, dunida ma jirto. Mar kasta oo qaadat haddii aan xitaa PhD aan qaado.
Waxaa idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ilays xafladan oo ay maanta ku sagootinayaan arday kuwaasoo dhammaysatay maadada caafimaadka, Ingiliishka iyo qaybo kale. Waa idin hambalyaynaynaa annagoona ah maamulka dugsiga Alyaasir.
Hambalyo, hambalyo. Xafladda waa idinkala soo qayb galnay, waa idin ajiibnay, waa idin hambalyaynaynaa. Waxbarasho waa la yaqaanaa in laga maarmaan noloshay u tahay.
Haddii hal kelmad aan ka yidhaahda ardayda galabta qalin bedelanayso, runtii ma aadan qalin jibinin ee waad qalin bedelateen. Maadooyinka aad barateenna waxay idiin tahay gogol xaar. Waxbarashadii ma aadan dhammaysan, laakiin waxaad hesheen furihii amaba muftaaxii aqoonta. Waxaan idiin leedahay dadaala.
Ardada halka maantaan ka aflaxaysana waxaan leenahay waxbarasho start ayay leedahay, indhi ma lahan, yacni ma dhammaato, way sii socotaa. Aqoonta maanta haddii aad qalin bedelatay, ma ahan in cilmigii oo dhan aad dhammaysay, weli cilmiga wuu sii socdaa. Mar kale iyo mar kale ardaydana waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hambalyo si gaar ah aan ula wadaago ardaydii maanta ka aflaxaysa xalfadani aadka u quruxda badan oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Ilays. Waxaan jeclaan lahaa inaan yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, maamulaha iskuulka Ilays, Bedel Cali Xaanshi, oo loo garan ogyahay Khamiisa, ayaa ka sheekeeyey taariikhda iskuulka Ilays iyo sidoo kale marxaladihii kala dunaa oo ay soo mareen ardayda maanta ka aflaxday iskuulka Ilays.
Taariikhda iskuulka Ilays, xaqiiqatan iskuulka Ilays waxaa la aas-aasay misna dibadda loo taagay 2007dii bishii Febraayo 1deedii. Xaqiiqatan saad dareemaysaanba waa waqti aad u fog. Run ahaantii iskuulku wuxuu soo saaray 12 dafcadood oo iskugu jira auxiliary nurse, caafimaadka qeybihiisa course-ka ah, luuqadda Ingiliishka iyo weliba maadada maanta aad u jeedaan, public of speaking, iyo maadada shaybaarka, oo run ahaantii aan ugu mahad celinayo Ustaad Aadan, run ahaantii oo maanta soo saaray ardaydan. Sidoo kale maadada shaybaarka oo run ahaantii uu macallin ka ahaa Ustaad Galad, ood ogtihiin inuu ka mid yahay macallimiinta markaasi khabiirka ah, misna cilmiga markaasi shaybaarka yaqaano. Maasha Allah, macallimiinta juhdi ku bixisa ardadaasi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, alfa hambalyo. Marka xigta, run ahaantii iskuulka saad la socotaanba Maalmahan dambe masna sida socotaanba cilmiga caafimaadka xoog ayuu u saaraya, taasi ay sabab u tahay weliba inaan ognahay deegaan u baahan caafimaad, nooluhu wuxuu u baahan yahay caafimaad. Sidaas aaweed, insha Allahu tacaala, anagana xoog ayaan saaraynaa biidni Illahi kariim. Ma doonaya inaan xafladeyda ku dheeraado. Mar kale iyo mar kale, iskuulku wuxuu qabanayaa koorsooyin caafimaad oo cusub, kuwo hadda way socdaan, luqadda Ingiliishka, maadada shaybaarka, public of speaking, iskuulka inta wuu qabanayaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.